بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxaa ku saabsan yahay in sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu toosnaado, oo dadka mu'miniintii ay noqdaan kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam raaca, oo diintii uu la yimid ee toosnayd raaca, kuna qanca, kuna kalsoonaada. Qaala Allahu tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nebigu idinla yimid qaata, wuxuu idinka reebayna ka hadha. Waa waajib weeyaan in rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarkiisa la qaato, wixii uu ina farayna in la yeelo, wixii uu noo diidayna laga hadho. Waa shay waajib weeye. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa waxa weeyaan waa waxyi weeye. Wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Rabbi wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu kuma hadlo hawadiisa, wuxuu ku hadlaa waa waxyi loo waaxyooday weeye. Sidaa darteed axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay waa waxyi, waa la raacaya. Qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Qul waxaad tidhaahdaa, nebi Allow, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana wuu dhaafi. Waxaynu u ordaynaa waxa weeye inuu Ilaahay ina jeclaado, inoona dembi dhaafo. Taa waxaynu ku helaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aynu raacno, aynu jacaylka Alleh iyo dembi dhaafba aynu ku helaynaa. Laakiin haddii rasuulka la raaci waayo, waa la halaagsamaya. Sidoo kale waxaa la doonayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in amarkiisa aynu qaadanno, kitaabka Ilaahay aynu ka dhiganno xukun iyo mid aynu markaa isku xukunno, aynu ku kala baxno, isla markaana aynu raalli ku noqonno. Qaala Allahu tacaala: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Falaa warabbik, Rabbigaa baan ku dhaartee, laa yu'minuuna, kumay rumaynin oo ku rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa adiga xaakim ay kaa dhigtaan, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda ay isku qabtaan, uma laa yajiduu, dabeedna aanay helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, wax cidhiidhiya, mima qadayta, wixii aad ku xukuntay, wayusallimuu tasliima, oo hoggaansan ay u hoggaansamaan, isdhiibaan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: iimaan lagama helin ilaa ay adiga xaakim kaa dhigtaan wixii dhexdooda ah, oo wax kastoo isku qabtaan inay ilaa ay yidhaahdaan Ilaahay iyo rasuulkiisu maxay ka yidhaahdeen, oo weliba wax cidhiidhiya aanay naftooda ka dareemin, oo weliba ay u hoggaansamaan go'aankaaga hoggaansan wixii aad ku xukunto. Oo dad fara badan baa waxay sameeyaan markay cid isqabtaan, marka hore waxay odhanayaan odayaashaynu iskula tegaynaa. Markay odayaasha waxba ku waayaan iyo reeraha dhexdooda iyo xeerarka iyo waxa, ayay odhanayaan haddana maxkamaddaynu tegaynaa. Maxkamadda markay waxba ku soo waayaan ayay haddana odhanayaan bal culimmadaynu u tegaynaa iyo kitaabka xaggiisa. Dee qofkaasi waxa weeyaan waalalow, maaha qof waxaan ku kalsoon ee waa qof kolba meel ku dayleh, bal inaad xaggan wax ka hesho, oo haddaad ka weydo xaggan kale ka hesho, oo haddaad ka weydo xaggan kale aad ka hesho. Lama odhanayo qofkaasi waa qof hoggaansamay, lama odhanayo. Laakiin waxaa la doonayaa marka u horraysaba wax kastoo la isku qabto, ama madaxtinimo ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama maamul ha noqoto, ama macaamilo dadka dhexdooda ah ha noqoto, wax kastoo la isku qabto in kitaabka Ilaahay loola noqdo. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad shay ku murantaan, Ilahay iyo rasuulkiisa u celiya. Maanta wax kastooynu isku qabanno maxaa loo celiyaa? Lambarun baa loo celiyaa iyo qodobo, qodobka caynkaa iyo caynkaasa, lambarka sidaa iyo sidaasa, xeerka sidaa iyo sidaasa ayuunbaa la odhanaya. Laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisu maxay yidhaahdeen cid odhanaysaa ma jirto. Waana ta maanta aynu waxaasoo khilaafa iyo waxaasoo dhibi ay ka dhalanayaan, waa markaynu Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka aynu u noqon weyne weeye. Laakiin inta meelo kale lagu meeraysanayo, khilaafba khilaaf ayuunbuu usii dhiibaya. Qaala tacaala: waman yudici arasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka ateeca Ilaahay buu ateecay. Haddaad rasuulka adeeci weydo, Ilaahayna maad adeecin weye. Marka qofka rasuulka adeecay Ilaahayna wuu adeecay. Marka Ilaah iyo rasuulka la kala saari maayo, waxa weeyaan kitaabka iyo sunnaha la kala saari maayo, la kala dheegi maayo, ee labadoodaba sidooda ayaa loo raacaya. Kitaabka Qur-aanka ah munasalka ah iyo axaadiista saxiixa ee nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam sidoodaa loo raacaya. Qaala tacaala: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim siraati illaah. Nebi Allo, waxaad dadka ku hanuuninaysaa jidka toosan, waa jidkii Ilaahay weeye, jidkii Ilaahay baad ku hanuuninaysaa. Marka dee waxa weeyaan waa in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco weeyaan oo jidkiisii lagu toosnaado weeye. Maxaa yeelay jidka nebiga calayhi salaatu wasalaam Uu inoogu yeedhayaa ee inagu hanuuninayaa waa jidkii Ilaahay weeye lagu badbaadayay. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Wa anna hada siraatii mustaqiiman, Ilahay wuxuu leeyahy jidkayga waa kaa xaal uu yahay mid toosan ee raaca. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, wadda goodirta ha marina dabeedna aad kala tagtaan oo kala dhaqaaqdaan. Wadda goodirtu waa waddooyinka xaqa ka baydhaya oo shaydaan ka wada baaqayo oo naarta ku geynaya weeye. Waddada qabyaaladda, waddada dimuqraadiyadda, waddada shuuciyadda, waddada haddii la idhahdo kursidoonka iyo damaaciga, waa waddooyin dadku in fara badan ama ay isku dilaan ama ay isku khilaafaan oo khalkhal iyo khilaaf uu ka yimaado oo diinta ka baydhsan oo shaydaanna uu ka baaqayo oo marka la maro la halaagsamayo weeye. Laakiin haddii jidkaa toobiyaha ah ee Islaamka haddii lagu dhaco, adduunye iyo aakhiraba waa la liibaanaya. Wa qaala tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya rasuulka amarkiisa khilaafaya inay balaaya ay ku dhacdo iyo itixaan adduunyo iyo inay aakhiro cadaab aad iyo aad u xanuun badani inuu ku dhaco ha ka baqdaan. Qofku mar hadduu xaqa ka baydho, laba cadaab baa qabsanaya: adduunyada oo cadaab uu ku dhaco, khalkhal iyo khilaaf iyo inay isdilaan iyo inay markaa silic iyo darxumo ay ku noolaadaan, aakhirana cadaab uu uga dambeeyo. Labadaasaa ku habsanaya oo adduunyadana nolol ma helayaan, aakhirana cadaab baa ka dambeeya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam qaala, waxau ihi: dacuunii maa taraktukum, waar iskaga taga wixii anigu aan ka tegey. Inamaa ahlaka man kaana qablakum kahratu su'aalihim wa ikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Dacuunii, ii daaya buu le, maa taraktukum, wixii aan anigu ka tegey ee aanan cadcadaynin idinku iska daayo, ha baadhbaadhina. Inamaa ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyey, kahratu su'aalihim, su'aashoodii badnayd, iyo wa ikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, iyo ambiyadoodii ay khilaafayeen. Nebi Allo waxaa noo caddee, nebi Allo waxaa noo sheeg, nebi Allo ay dabeedna intay baadhbaadhaan marka loo caddeeyana ay khilaafi jireen ayaa halaagtay. Fa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, haddaan shay idin diido ka dheeraada. Waidaa amartukum biamrin, haddaan arrin idin farana, fa'tuu minhu ma stadactum, waxaad la timaadaan inta aad kartaan. Muttafaqun caleyh. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, wixii anigu aan ka tegey iskaga taga. Waxaas waa maxay, nebi Allow? Saas waa maxay? Ha odhanina. Maxaa yeelay kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay su-aashoodii badnayd iyo ambiyadii ay khilaafayeen. Yuhuuddu in fara badan bay dee ayay Ciise lahayn, waxaa noo keen, waxaa noo keen. Marka waxaa loo keeno ee dabeedna dee waa tii la halaagayay uun, markay wixii dabeedna ay diidaan ama amarkii ay qaadan waayaan. Marka idinku ha baadhbaadhina wixii horta aan idiin diido, sidiisaba iskaga taga. Shay haddii laguu diido, maxaa ku agdhigay? Sinadii baa laguu diiday, oo khamrigii baa laguu diiday, oo xumaantii baa laguu diiday, oo qabyaaladii baa laguu diiday, oo khilaafkii baa laguu diiday, oo wax alla wixii xumaayoo dhan baa laynoo diiday. Maxayna agdhigay? Maxaa wixii uun innaga inagu ururiyey? Waa inaynu iska dayno wey. Wixii layna amray bale waa laynoo naxariistay. Waxaa layidhi inta aad kartaan faral iyo sunne kala kaalaya, inta aad kartaan baa layidhi. Xadiis kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, can Abi Najiix Cirbaan binu Saariya radia allaahu canh qaal: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam mawcidatan baliiqatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa uu nawaaniyey waana aad iyo aad u xeel dheer oo qalbiyadu ay dhaqaaqeen, indhuhuna ay ilmeeyeen. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcida muwadicin, waxaaba la moodaa waano dardaarana, fa awsinaa, noo dardaaran haddaba. Qaala, nabigu waxau yidhi: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, waasamci waataaca, inay ismaqashaan oo is ateecdaan. Wain ta'ammara calaykum cabdun, haba idiin madax noqdo addoon. Wa innahu man yacish minkum, ninka idinka mida ee noolaadaa, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan kathiira, khilaaf fara badan. Facalaykum bisunnatii, waxaad qabsataan sunnahayga, wa sunnat khulafaa'i araashidiin almahdiyiin, iyo sunnaha khulafadii hanuunsanayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyey. Caduu calayha binnawaajid, gowsdambeedka ku qabsada. Wa iyaakum, waxaan idinka digayaa, muxdathaati alumuur, arrimaha kuwooda soo cusboonaada. Fa ina kulla bidcatin, bidcad kastaaba, dalaalatun weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa saxeexa ah waxa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ayuu waaniyey waano qalbiyaduna ay baqdeen, indhuhuna ay ooyeen, siday u xeel dheer tahay. Dabeedna waxaanu ku nidhi, buu leeyahay saxaabiga xadiiska warinaya, rasuul Allow, waxaad mooddaa inaad nala dardaarmayse, qof muwadacoo naga tegayaad u eg tahay, nala dardaaran.
Dabeedna Nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankan buu siiyey, hadday dadka mu'miniintii ay qaataan ay liibaanayaan. Wuxuu ihi: uusiikum bitaqwa Allah. Horta Ilaahay cabsidiisa liis maaragtay laasima. Haddii dadku Ilaahay ka cabsadaan, adduunye iyo aakhiraba way liibaanayaan. Horta Ilaahay ka cabsada. Wasamci wataaca, waxaad ku dadaashaan ismaqalka iyo is-adeecidda. Wain ta'mara calaykum cabdun, addoomba madaxa idiin noqdee, qofkaa idin hor jooga ee mas-uulka ah yeela oo adeeca oo ismaqla oo kala dambayn yeesha. Maxaa yeelay aniga dabaday waxaa iman doonta khilaaf fara badan. Haddaba marka khilaafkaasi uu yimaado, sunnahayga iyo sunnaha khulafaa raashidiinta qabsada, gowsdambeedka weliba ku qabta. Waa tii ay dhacday waqtigii saxaabada, intii khilaaf dhacay, intii dagaal dhacay, intii colaad dhacday, intii de waa tii aafooyin iyo masiibooyin fara badani ay dhaceen. Markaa Nebigu calayhi salatu slam loo dardaarmo, wuxuu yidhi: gowsdambeedka ku qabsada sunnahayga iyo sunnaha khulafaa raashidiinta. Waxay iska ilaalisaan waxyaalaha bidcada ah ee soo kordha, maxaa yeelay bidco kastaaba waa baadi weeye. Marka walaalayaal, dadka mu'miniintii hadday Ilaahay ka cabsadaan, hadday ismaqlaan oo is adeecaan, dad jira ayay noqonayaan. Maanta dadka muslimiinta ah maxaa baabiiyey? Markay ismaqli waayeen ee is adeeci waayeen, waa kuwa wax jiraba noqon waayeyba, wax jiraba waa kuwa noqon waayey. Marka inay is adeecaan oo ay ismaqlaan oo ay kala dambeeyaanna waa shay muhiima weeye. Khilaaf hadduu yimaadana, in kitaabka Ilaahay iyo sunnaha la qabsado weeyaan si loo badbaado. Bidcada iyo khuraafaadka iyo wixii dembiya iyo wixii cisyaanana la iska ilaaliyo, iyo wixii ummadda khalkhal iyo khilaaf gelinaya, amnigooda iyo noloshooda baabiinaya, in aad iyo aad looga fogaado. Ilahayna subxana wa tacala inoo fudaysta xaqanayna waafajiyo. Billah towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakaatu.